Dadkaa waxaan leeyahay, dadkaa yara kooban ee farakudiriska, Laascaanood iyo Laasqoray waa isku dan. Yubbe iyo Jiidali waxay u baahan yihiin tale ay leeyihiin iyo maamulay leeyihiin oo lagu difaaco. Halkan Laascaanood inaanu joogno, maalintii dagaalku ka socday, maalinta saddexaad ciidankii ugu horreeyey yimi Warsangeli waa Laascaanood iyo SSC ba waa lagaa jecel yahay. Laascaanood iyo Badhanna waa isku mid, waa isku tolo, iyo Laasqoray, Yubbe iyo Ceerigaababa waa isku mid. Waxa weeyaan dadkuna hadda isku meel bay u socdaan oo ka taliya oo Yubbe difaaca oo Jidali difaaca oo Laasqoray dhisa oo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Shidan dahabka ka soo saaro oo cadowgana ka kaxeeya baa la isugu imanayaa. Wabilaahi towfiiq. Horta waxaan rabaa dadka reer SSC inay fahmaan 2da sane ee kumeelgaarka innagaa ku dhawaaqnay, dowladda federaalkana waa inoo aqoonsatay. Waxaanu ka mudnayd waxna waa ka suganaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Runtii deegaanada Khaatumo iyo maamulka Khaatumoba waxa weeyaan waa tii gobonnimada badan ka dhacday. Ilaahay baanu mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, guusha Ilaahayna siiyey. Maamulkuna runtii intii yaradu jiray wax badan buu qabtay, meel wacan buu marayaa. Waxa weeyaan dariiqii loogu talagalay buu qaadayaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed wixii waxa weeyaan, horta waxaan rabaa dadka reer SSC inay fahmaan 2da sane ee kumeelgaarka innagaa ku dhawaaqnay, dowladda federaalkana waa inoo aqoonsatay. Waxaanu ka mudnayd waxna waa ka haynaa, waxna waa ka suganaa. Dowladda federaalka siday isu garab istaagtay maamulka SSC Khaatumo uga mahad celinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waan ku bogaadinaynaa siduu hadda waxa weeyaan walaalaha yaga aanu isku duruufta nahay ee isku danta nahay ee isku degaanka nahay reer Maakhir uu qaabilay, waxa weeyaan iyo shirkoodii ku dhammaaday waxa weeyaan Muqdishoba. Waa bogaadinaynaa shirkaa reer Maakhir ee Muqdisho waxa weeyaan kusoo gabagaboobey iyo sida Xasan uu qaabilay oo u soo dhoweeyey. Marka waxa weeyaan dadka reer SSC waxaa rabaa in meelo badan baa looga gacnaadayay waxyaabo kale. Annagu madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul loo aqoonsada, ama kumeelgaar ha ahaato ama waxa weeyaan na garab istaaga, Xasan Sheikh waa Xasan Sheikh. Intuu joogana waa la shaqaynana iyo dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamseba. Waxaan arkaa inta badan dad badan oo ka jircooda Maakhir midhaa waa dad meelo kale ku socda oo SNM-ta laga adkaada iyo ku socda. Dadkaa waxaan leeyahay, dadkaa yara kooban ee farakudiriska, Laascaanood iyo Laasqoray waa isku dan. Yubbe iyo Jiidali waxay u baahan yihiin tale ay leeyihiin iyo maamulay leeyihiin oo lagu difaaco bay u baahan yihiin. Uma baahna qiiro iyo jabaan iyo wax kale. Maakhir iyo Khaatumo waa isku dan, waa isku maamul. Waxa weeyaan waxbay wada qabsanayaan, waxbay wada dhisanayaan, way isu baahan yihiin, waa isku mid. Halkan Laascaanood inaanu joogno, maalintii dagaalku ka socday, maalinta saddexaad ciidankii ugu horreeyey yimi Warsangeli waa oo halkan Warsangeli baa ku dhintay oo difaacay. Taladeeduu leeyahay tan hadda Khaatumo iyo tan Maakhira laysugu iyo Khaatumo iyo Maakhira laysugu iman doonaba taladeeda Warsangeli leeyahay. Waxay ku leeyihiin maalintii 27-ka waa xasuustaa halkan labada buurood gudwalaha lagu soo labakaclaynaya dhinaca galbeedka, 14-kii gaadhi ee ugu horreeyey waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Xanaano oo soo diray 14-kii gaadhi maalintii waxa weeyaan 27-kii halkan galbeedka ka soo noqonaya rogaacinta maalintii quusanayeen. Xildhibaan Cabdi Qoodhan baan intaan la hadlay anoo halkaa labada buurood jooga buu ciidamada wax ka soo abaabulay. Ciidamadii reer Mudugga iyo u badnaa ee Dhulbahantaha iyo Warsangeliguna ku jireen, Xanaanaha iyo ay ku jireen. 14 gaadhi ugu horreeyey bay ahaayeen dagaalka. Waxa weeyaan dhowr ciidan bay ahaayeen oo kala duwan, si wacan bay uga qayb qaateen waxa weeyaan Warsangeli. Jenaraal Xanaano oo runtii ku suntan halgankii SSC baal dahaba ka galay oo shalayna markii garaadada xafladoodii waxa weeyaan mahadcelinta ahayd ee Baran si gobonimo looga hadlay. Jenaraale, waa kuu mahad celinaynaa. Laascaanood iyo SSC ba waa lagaa jecel yahay. Laascaanood iyo Badhanna waa isku mid, waa isku tolo, iyo Laasqoray, Yubbe iyo Ceerigaababa waa isku mid. Waxa weeyaan dadkuna hadda isku meel bay u socdaan. Nin fariidina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha tashuushka ku furaya ee waxa weeyaan Khaatumo iyo Maakhir iyo ka jirracooda, waxaan leeyahay adeer, haddaad Somaliland iyo SNM iyo aad u socotaan, dee haddaba kuwa Dhulbahantaa waa ku maqanay aada. Haddii kale waa layna kala tiimaynaya, ummadda waa layna ka qabanaya haddaad ebdarrada joojin weydaan. Maakhir iyo Khaatumana waa isku dad. Waxa weeyaan maamulkana kumeelgaadhka waa laga saarayaa. Maakhir iyo Khaatumana dowlad goboleed Waxa weeye dowladda federaalka way aqoonsan tahay oo waxa weeyaan awood leh oo Ceergaabo dhankooda soo goosta oo ka taliya oo Yubbe difaaca oo Jidali difaaca oo Laasqoray dhisa oo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Shidan dahabka ka soo saaro oo cadowgana ka kaxeeya baa la isugu imanayaa. Wabilaahi towfiiq.